Dhiidhiyo samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay.
Waxyigeena qiimaha leh quursiga ka ilaasha, oo Qur-aanka iyo sunnaha la wadayaana la kala qaadin, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura qulubtiina. Qiyaamaha xaggiisa dhowaan loo qulqulayo, ardada qaadirkeedii wacnaa qaata amarkii.
Madarasada Daarul Tarbiya oo ku taala xaafadda Sheekh Mubaarak ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalin jabin iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinay u qabatay arday xufaad oo tiradoodu ay dhan tahay 94 arday oo isugu jira arday dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, 20-ka jis, 15-ka jis iyo 10-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan xufaadda ayaa ka aflaxday madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daarul Tarbiya. Munaasabadan dhiirigelinta iyo maamuuska ahayd ayaa ahayd mid si weyn loo sagaasimay, waxaana ka qayb galay culimaa awdiin, shuyuukh, maamulka sare ee madarasada Daarul Tarbiya, mas-uuliyiin ka socday guddiga wanaag farida iyo xumaan reebidda, Jimciyatul Qur-aan, abwaano, waalidiin, qeybaha kala duwan ee ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Tarbiya, Ridwaan Cabdi Maxamuud, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay madarasadu, halka ay taagan tahay iyo meesha ay higsanayso.
Madrasadeennu waxaa la aas-aasay waqti dheer, waxaa la aas-aasay 2008-dii, 2008-dii. Inankii maalintaa dhashay waa qaangaadh. Waqti dheer bay jirtay. Waxaa ka shaqaynaya ee macallimiina ayadaa dhashay, waa ardaydii ka soo baxday maxay madrasadda. Maanta waxaynu la dabaaldeganaa oon la faraxsannahay ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa sii dhammaynaya. Ardaydan shahaadada siinanaa maanta waxay dhan yihiin 94 arday ayaan guddoonsiinanaa insha Allah shahaado. 94-ka arday waxay iskugu jiraan 26 Qur-aanka dhammeeyey, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku suge, iyo 30 yaryar oo naqnaqan oo hingaada iyo qiraa'ada bartay, alkitaaba walqiraa'a, iyo 38 isku jira 20-ka jus, 15-ka jus iyo 10-ka jus. Marka baaraka Allah fiikum. Hal qodob baan leeyahay oo dardaarana waalidkaa iyo hal qodob oo dardaaran ah oo ardayda Qur-aanka dhammaystay ah. Waalidka waxaan leeyahay, carruurtaa Ilaahayna siiyey waa nimco, Ilaahay baa bixiya, waa cadiya min Allah. Waxay u baahan yihiin inaan la dadaalno, inaan garab istaagno. Intay Qur-aankii bay dhammeeyeen inaan odhan kaga hadhine, inaan shareecada kusii wadno oo inu culumta shareecada iyo taswiirka Qur-aanka iyo xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam inay sii wadaan. Waayo qofku markuu macnaha fahmo, uu fahmaha barto Qur-aanka, yuu garanayaa micnuhu Qur-aanku leeyahay. Marka baaraka Allah fiikum. Waalidka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ardadaa Qur-aanka dhammaysay yaan la sii dayni, maxadada ha lagu daro, maxadka ha la geeyo, ha bartaan diintii Qur-aanka iyo culumtiisii ha bartaan. Ardadan waxaan leeyahay, haddaad Qur-aankii dhammayseen, maaha macnaheegu yacna waan kitaabkii Ilahay waan dhammayno halkaasaan dhignay, maaha. Maanta u baahan yahay dadaal, maantuu kaaga badan yahay maxay juhd iyo subcis, maantuu kaaga baahan yahay maxay qof walba inuu halkii hore hore uga sii socdo. Marka waxaan leeyahay, kitaabka Ilaahay midigta ku qabta, sii wada, ha ka hadhina.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay hambalyo iyo bogaadina ardayda u diray Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan, Sheekh Bare oo ka socday guddiga wanaag farida iyo xumaan reebidda, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, maamulaha maxadka Daarul Dacwa, Sheekh Naasir Cali Barkhad, aasaasaha madarasada Daarul Tarbiya, Abwaan Cabdiqaadir Macalin Xasan iyo guddoomiyaha Jimciyatul Qur-aan, Sheekh Cali Wadaad.
Waxaynu isu ognahay oo aynu isu dardaaraynaa carruurta Qur-aanka aynu la ogaano waddadii saxda ahayd buu ilmahaagu hayaa inta uu Qur-aanka ku xidhan yahay. Dad badan baa malaha imaga waa laga soo ilbaxay aaminsanaa qofka Qur-aanka iyo malcaamadda tagaa inuu yahay qof ama iskuulkii laga bixin kari waayey ama meelo kale loogu taag waayey. Marka carruurta kalena in si gaara loo daryeelo, lagu tilmaamo inay yihiin kuwo tacliintii meel sare ka gaadhay, ilmaha Qur-aanka dhiganayana loo arkay isagu inuu meelo soka joogo. Waxaan u malaynaya arrintaas way iska soo yaraatay iminka. Haddaynu doonayno sharaf, haddaad rabto ilmahaagu inuu noqdo mid kuu samafala, haddaad rabto inuu isku fillaado, hore u taabagalo, haddaad rabto berri toole markaad da' noqoto inuu halkaad maanta ugu jirto kuugu jiro, haddaad doonayso qabriga markaad gasho inuu kuu soo duceeyo, Qur-aan kuu soo akhriyo, sadaqa kuu soo bixiyo, Ilmahaaga qur-aanka kula dadaal ilmaha.
Waalidiinta waxaynu leenahay, sidii horeba loo yidhi, ubadku waa nicmo Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa yidhi: yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Waa hibe Ilaahay bixiyo. Markaa hibadaa Ilaahay ha looga mahadnaqo. Waajibka inaga saaranna waa loo dadaalayaa, waynu arkaynaa, ha la sii xoojiyo, ha lagu sii dadaalo. Ilmaha yani markaa diinta barta ee ku dhaqma ayaa adduunyadana loo aayaya, aakhirana loo aayaya.
Waxaa noo farxad ah midhihii madrasadu ay soo saartay midhahoodii labaad. Waxaan u malaynayaa ardaydii qur-aanka akhriyaysay inay ina Sheekh Ridwaan ahayd baan filayaa. Sheekh Ridwaan oo inan yara oo lasoo barbaariyay, haddii maanta ilmihiisa halkan qur-aan ka akhriyey, dee horse waa mid cajaayiba weeye. Midhaha midhihiisii oo la arkay waa bushaaro weyn weeye. Waxaan leeyahay ubadka aynu ku tacabno oo aynu ilaalino.
Arday, may maqlaysaan? Yaa may maqlaysaan? Waxa jannada lagu galo, waxa dembiga lagu dhaafo, waxa ducada waalidka lagu helo, waxa aakhriya adduunba lagu liibaano, waxaad ku wanaagsanaanayso adduunyada, aakhirna janno aad ku gelayso, waxa lagugu dembi dhaafayo, miyaad garanaysaan? Yaa kitaabka Ilaahay oo la xifdiyo weeye oo lagu camal falo.
Ardayda waxaan leeyahay, qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, hadalkii Ilaahay qiimaha badnaa ayaad dhammayseen oo aad dhigateen. Waddadii jannada tegaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ballamiyey, wa anna hada siraat almustaqiim fattabicuuhu, uu yidhi, wataa waddadii toosnay ee jannada tegaysay soo raaca, tii baad cagta ku haysaan xaggaa iyo xaggaa. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagula dardaarmay inaanaan uga bixin, walaa tattabicu subul, waddooyinka ka baydhbaydhaha marina. Ilaahay xaqa ha idinku sugo, halkaa kaga haya. Qur-aanku ma dhammaado, muraajacayntiisa iyo waditaankiisa iyo hawshiisa iyo ku celcelintiisu waa cibaado ajar badan laga helo. Ilahay xaqa ha idinku sugo.
Waxaan leeyahay ardaydu way mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa, hambalyadana waa u diraynaa, waa kala qayb qaadanaynaa. Waxaan kala dardaarmayaa ardayda dhammaantood hal qodob. Halkaa qodob waxa weeyaan aaladaha social mediaha ee hadda jira runtii masaa'ib badan iyo xanuuno badan baa ka socda oo da'yarta qur-aanka iyo diinta baranaysa cadow u ah. Sidaa daraaddeed ha ka taxadiraan ardaydu isticmaalka social mediaha oo runtii farabaas maskaxda iyo maanka da'yarta ku haya.
Aayadda qur-aanka ah ee odhanaysa innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, qur-aanku carabi buu kusoo degay. Marka carabigaa uu kusoo degay ayaa maaragta ay tahay in la barto luqadda carabiga oo la barto qawaaciddeeda iyo nidaamkeeda iyo sida ay u socoto in la barto. Markaasaa la fahmayaa qur-aanka lafdigiisii si nuxur leh loo fahmayaa, macnihiisiina la fahmayaa.
Ilmuhu maadaama uu xaashi cad yahay, xaashidaa cad inaan ku qorno diinta islaamka oo ay noqoto waxa ugu horreysa ee aan barnaa diinta islaamka, sidaa aynu dareensannahay ee aynu geynay qur-aanka. Waxayna anfacaya waalid. Waxaynu ognahay calayhi salaatu wasalaam nebigeenu wuxuu inoo sheegay qofku marka uu dhintay adduunyada uu ka baxo camalkiisa oo dhani waa uu go'aa ilaa mooyaan saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa oo waladun saalixin yadcu lah, welad saalixa oo u duceeya adduunyada haddii uu kaga dambeeyo waalidka. Weladkaa saalixiina waxa weeye ilmaha inaad ku barbaariso diinta islaamka.
Hooyo, waxaan idin odhan lahaa inaad ku maxayday camal fashaan qur-aanka kariimka ee dhabarka idiin saaran. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inaanu xujo idiin noqon, inuu idinka xujo idiin noqdo oo idiin doodo maalin yowm alqiyaama, oonay waxba tarin waladun walaa maalu walaa bunuun, aanay waxba qabanin, laakiin camalkaaga oo keliya ku raaci doono. Inuu idin anfaco ayaan Ilahay idinka rajaynaya, hablayeennamaba ood ku camal fashaan. Mar labaad waxaan leeyahay maxay waalidiinta inay ku ilaaliyaan awlaadda qur-aanka kariimka inta ay ilaalin karaan oo ay kula dadaalaan inay bartaan diinta marka hore, si ay hore laynooga hadlay oo hadalka khayrka inaan ka daalayn awgeed ayaynu ugu celcelinanaa. Waayo fadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin, waxay dadku waanada ay anfacdaa dadka muuminiinta, ku celcelinteedana ma dhibsadaan.
Marka waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay marka hore waalid ku dadaal inamiyo hablaba inaad Qur-aanka barto.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa madasha shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii laga qaaday iyo ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka.